Digta Jarmalka iyo mar kale bahasha way dhaaftay. Live soo gal, vlog soo duub, video soo duub, bahasha way dhaaftay. Waa idin salaamayaa. Waa Xidigta Jarmalka oo idinkala soo hadlaysa dooxii weynaaye Jiri. Maanta Jiri ayaan ku suganahaan kula furinta horaa la gelaya. De kale imikaan dhegaysanayay reerkii dee ballanta weligoodba qabsan jirtay, ebermiya ebermiya reerkii loo qaadi jiray baan hadda dhegaysanayay. Horta waxaa idiin sheegayaa Ciise Candhaqaawanow 2021-kii, 21-kii wuxuu u qabtay Gadabuursi ama beesha Bahabar Celi, wuxuu u qabtay 24 saacadood. 24-kii saacadoodna maantana haddana waxaad qabateen 24 saacadood. Horta taariikhda waxaa idinku jirta reerka ballan qabsada, haddana ballantii aan fulina beenta ka dhiga. Waxaad qabsateen bishii 11aad 10-keedii, eber miyaa. Waxaad qabsateen, maxay tahay, December, maxay ahayd, 5-teedii, eber miyaa. Haddana waxaad qabsateen 14-kii December, waa eber. Horta anu waxaan idin leeyahay, Ciisow, Ciise ma Ciise mise wuxuu real yahay? Real wuxuu yahay Ciise been kama weynaado, ballanna kama weynaado. Haddaba raggu way sor fadhiyaay. Ballantan aad maanta qabsanaysaan ama 24-ka saac maxay tahay? Waa la sor fadhiya, waa kan la isku muuqdo, Jiri la wada fadhiye. Jiri maxaa ku dhigay? Saylac baad lahayd waxaan ku qabsanayaa, maxay ahayd, ayaan xaflad ku qabsanayaaye, maxaa ku fadhiisiiyey Jiri? Saylac waa tay naga shishaysa. Saylac anaa hor fadhiya, adda Jiri baad ayaad fadhidaa. Weliba Jiri waa aniga qaybtan joogay, qaybta kale aad joogtaa ee Etoobiya laga soo gelayo. Maxaa ku dhigay? Maxaad u tegi weyday? Waxaad ka sheekaynayseen maxay tay iman maayo barasaab magaalada Saylac. Magaalada Saylac waxaan kuu sheegaya iyo gobolka Salalba ninka barasaab ka noqonaya iyo ka taliya ka noqonaya iyo ka maxay ahayd xil ka qabanaya inaan anagu mas'uul ka nahay. Ha ilaawin, anagu furaha Saylac hayno. Haddaan caawa idhaaha hebel ha la eriyo, in la eryinena maxay tahay? Ha ilaawin. Caawa barasaabka yimid annagaa keensannay, kiinina annagaa eryanay, xafladiisna waa lagu qabanayaa, annagaana qabanayna. Kiinina annagaa erinay. Xeerkiini hala baajiyana waa la baajiyey, barasaabkii hala eriyana waa la eriyey. Waxaan ku idhi boodhigii baa hadhay. Boodhigana maxay tahay hadda marka xafladda barasaabka la qabta kadib ama idinka kusoo kala baxno, maxay tahay, xuduudka Etoobiya waa maxay tahay eber weeyaan halkii maxay tahay boodhinkiina. Haddaba Ciisow, been kama weynaataan, been ma daysaan, barabagandho ma daysaan. Fulay baa tihiino idinkoon isubin hawsha lama galo oo rag lama hodo oo hoosta lama maree. Ciise, ballantan iskada. Ballanta maxay tahay? Waan sor fadhinaaye. Anigoo naaga oo niciimo ah ayaa maanta maxay tahay dooxii maraya Jiri. Adduunka halkuu kuu joogaa? Waanigaa u socda baan kuri, Saylacna usii socdaa. Waa ballanteennu waa xuduudka Etoobiya inaad ka talowdo. Ciise Candhaqaawan, waxaan ku leeyahay halka way kaaga dhammaatay. Cid kale kii oon laguu doonin baa ayaad ka ooyaysaa. Reer yaroo reer Dudubo halkaa fadhiya, reer yaroo Bahabar Celi halkaa fadhiya, Gadabursi kale kumuu soo gaadhin. Ciise Candhaqaawan, isadkee baan kule, diyaaraddu way kacaysaa, suunka xidho, suunka xidho. Diyaaraddani way kacday, wana wada raacaynaane. Midkii ka dhacana dee salaamada ha ku sikan, salaamada kuwa lagu sigtaa jira. Ciisow, waxaan kuu sheegayaa saaxiibaday Mrs Garaabo, naagta keliya inta Ameerika ka soo duushay, waxaan kuudhi Dirdhaba ku cunaysa xulbadda iyo garaabada iyo shiishadda ku cabbaysay. Saad moodday maa hadda baasho, saaxiib, saad mooday maahane. Naagta keliya waxaa tahay bishii maxay tahay 11aad 10-keedii diracaan ka baajiyey. Waxaa tahay bishii maxay ahayd 12aad 5-teediina diracaan ka baajiyey. Bishii maxay tahay 12aad 14-kiina diracaan ka baajiyey. Waxaan ku idhi waxaasoo dhan sababay raggaygaa sababay. Dee rag markaad ka dhalato, waxaan ku idhi ballanta aad qabsataa way go'an tahay. Waxaan kuu sheegayaa Garaabay, dee intaad garanaysa way dhaaftay. Naagta keliya waxaa tahay barasaabkeygii aan ku dul bedelay, xeerkeediina aan ku dul joojiyey. Ma wada tallaabsan karna labadeenno. Ka leexo hortayda, saaxib. Waxaan ku leeyahay hortaydan ka leexo, labadeena ma wada murmi karnee. Salalaaga caashiqa mid baan u sheegayaa. Salalaaga caashiqa oo intaad garanaysa way dhaaftay, saaxib. Dabana lama dhiibanayo qalbi. Meesha rag baa isweeraraya. Halkan aan joogaa waa doo xidhanaa ee maxay haytay Jiri weeyaan. Marka meeshan aad uma soo geli kartid. Marka maalinta waxaad imanaysaa naabarwaaqo jagjag naadeesla yaab misirku ma bislaaday, maalintaasaad imanaysaa adigu insha Allah. Laakiin maanta waa maalintaydii, waanan doobaya. Naagtii rag lun baa doobiyi kartana.